Boqolaal sano, qaybtan ka mid ah meeraha dhulku waxay hormuud u ahayd dunida inteeda kale. Dadka ku noolaa goobtani waxa ay hindiseen waxyaabo beddelay taariikhda aadamaha oo ay ka mid yihiin warqadda, jiheeyaha, daabacaadda iyo baaruudda. Goobtan aan ka hadlaynaa waa Shiinaha. Shiinuhu waxa uu mar ahaa xarunta dhaqaalaha adduunka, islamarkaana waxa uu ahaa quwad weyn oo aan la dhayalsan karin. Laakiin bilowgii qarnigii 19aad wax walba way isbedeleen. Galbeedka fog ee meeraha dhulka waxaa ka bilowday kacaan warshadeed iyo horumar, horumarkaasoo ahaa dhanka aqoonta. Dadka ku nool waxa ay sameeyeen warshado waaweyn, hub casri ah iyo gaadiid noocyo kala duwan leh. Waxaana intaa u dheeraa awood siyaasadeed iyo mid militari oo aad u ballaadhan. Arrimahan oo dhani waxa ay sababeen in galbeedku bilaabo inuu dunida gacanta ugu dhigo si tartiib tartiib ah ilaa ay gaadheen xuduudaha Shiinaha. Shiinuhu ma awoodo wakhtigaa inuu la jaan qaado horumarka galbeedka. Sidaas darteedna waxa uu la kulmay dhibaatooyin aad u waaweyn. Reer galbeedku waxa ay bilaabeen in ay sumeeyaan, dagaal ku qaado, bahdilo, sidoo kalena gumaysto Shiinaha. Halkaas ayuuna Shiinuhu ka galay wakhti mugdi ah oo socday in ka badan 100 sano oo ay dadkiisu la daalaadhacayeen saboolnimo, macluul iyo dulli, ilaa uu yimi ninkan oo bilaabay kacdoonkii iyo soo kabashadii Shiinaha. Sannadihii xigay, Shiinuhu waxa uu si tartiib tartiib ah u noqday sida uu maanta yahay. Shiinuhu waxa uu noqday quwad weyn, laakiin safarka Shiinaha uu kaga soo baxay dulligii iyo fakhrigii, kuna gaadhay awood dhaqaale iyo mid militari, ma aysan ahayn mid fudud. Wuxuu ahaa safar haryeynimo oo uu galay dal soo maray burbur iyo dullinimo, balse go'aansaday in uu ka kaco hurdada, ayna tahay in aynu wax ka baranno. Like saar muuqaalka, dhinaca commentigana aragtidaada nagula wadaag. Haddii aad nagu cusub tahayna subscribe dheh YouTube-ka. Maantana waxa aynu si wada jir ah u fahmi doonaa safarka horumarka Shiinaha laga soo bilaabo gumaysigii ilaa iyo maanta oo uu yahay quwad nukliyeer leh. Bilowgii qarnigii 19aad, Shiinuhu waxa uu ahaa boqortooyo aad u ballaadhan oo hoos imanaysay xukunkii sandaradii Qing, wuxuuna weli ahaa dal dhaqaale ahaan xooggan oo saamayn ku lahaa dunida dhammaanteedba. Mase ahayn sidii waayihii dahabiga ahaa ee hore, balse weli waxa uu ahaa dal xooggan. Waxa uuna ahaa dal dunida ku soo kordhiyey dhowr hal abuur oo wax ka beddelay nolosha aadamaha, ilaa iyo haatanna la adeegsado, sida warqadda, daabacaadda, jiheeyaha iyo baaruudda. Intaa waxaa dheer, dadka Shiinuhu waxa ay ahaayeen ganacsato ku xeel dheer ganacsiga. Waxay ka ganacsan jireen xariirta, taasoo muddo dheer ahayd sir qaran oo u gaar ahayd dowladda Shiinaha. Ilaa heer qofka isku daya inuu si qarsoodiya u dhoofiyo diiratada soo saarta dharka xariirta lagu xukumi jiray dil toogasho ah. Shiinuhu sidoo kale waxay ka ganacsan jireen daawooyinka, caleenta shaaha iyo alaabo kale oo fara badan, kuwaas oo Shiinaha ka dhigay xarun ganacsi oo caalami ah. Laakiin Shiinuhu waxa uu ka liitay dhanka militariga, ma uu lahayn ciidan xooggan oo ilaaliya ganacsigiisa ballaaran. Haddaba maxaa sababay? Jawaabtu waa mid dheer, balse waxaa lagu soo koobi karaa hal jumlad oo ah: Shiinuhu waxa uu jeclaa inuu mar walba ahaado dal xidhxidhan. Ma uusan jeclayn inuu dibadda u baxo oo uu arko waxa ay reer galbeedku samaynayaan ama sida ay ciidamadoodu u horumarayaan. Shiinuhu waxa uu ku dheganaa inuu yahay dal qadiimiya ah oo weli ku dagaalama seefta iyo waranka iyo hubkii qadiimiga ahaa, halka waxa galbeedka ka socday ay ahaayeen wax aan la rumaysan karin. Bartamihii qarnigii 18aad, reer Yurub iyo Maraykanku waxa ay ku jireen bartamihii qarnigii 18aad, reer Yurub iyo Maraykanku waxa ay ku jireen bilowgii kacaankii warshadaha. Waxay soo ikhtiraaceen warshado, tareenno, mishiinno, diyaarado iyo gawaari, iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Horumar aad u ballaaran ayay gaareen. Horumarkaas awgiis, galbeedku waxa uu u baahday agab ceedhin ama raw materials oo aad u tiro badan. Waxay u baahdeen khayraad yihiin oo ay gacanta ku dhigaan si warshaduhu mar walba u shaqeeyaan, dhaqaaluhuna u sii kobco. Sidaas darteed, xalka ay doorteen waxa uu ahaa gumaysi, iyaga oo qabsaday dalal tabaryar sida dalalka Afrika, Koonfur Ameerika Iyo Aasiya. Dalalka Aasiya ee ay qabsadeen waxaa ka mid ahaa Shiinaha, oo sida aynu hore uga soo hadalay ahaa dal ganacsi ahaan xooggan, balse dhinaca milatariga ka liita. Taasina waxa ay sababtay in reer galbeedku ku soo dhiirrado Shiinaha, uuna go'aansado inuu gumaysto. 30-meeyadii qarnigii 19aad, Ingiriisku waxa uu ku dhex faafiyey bulshada Shiinaha daroogada hafayuunta si ay dadku u qabatimaan oo ay u burburaan. Runtii arrintaasi waa ay dhacday. Muddo kooban gudaheed, bulshada Shiinuhu waxa ay gashay dhibaatooyin waaweyn oo ka dhashay qabatinka xafayuunta. Boqorkii Shiinaha ee xilligaas joogay waxa uu go'aansaday in la burburiyo bakhaarro waaweyn oo ay ku kaydsanayd xafayuuntu. Tallaabadan ayaa keentay in boqortooyadii Ingiriisku ay bilowdo dagaal weyn oo ka dhan ah Shiinaha, kaas oo loo yaqaanay dagaalkii hafayuunta ee koowaad. Qiyaastii 20 sano kadib, Ingiriiska iyo Faransiisku waxay mar kale weerar ku qaadeen Shiinaha. Dagaalkaasna waxaa loo yaqaanay dagaalkii labaad ee hafayuunta. Intii ay socdeen labadaas dagaal, boqortooyada Ingiriisku waxay si joogtaa uga shaqaynaysay in ay ka burburiso dhanka militariga, dhaqaalaha iyo dhaqankaba. Sidoo kale, intii lagu guda jiray dagaaladii afayuunta, jasiiradda Hong Kong waxaa qabsaday Ingiriiska. Halkaas ayuu ka bilowday waxaa loo yaqaanay qarnigii duleynta Shiinaha. Shiinuhu waxa uu galay casri mugdi ah, waxa uuna ku noolaa tobannaan sano fakhri, bahdil iyo gumaysi. Muddadaas gudaheeda waxaa kale oo Shiinaha ka qarxay kacdoonno ka dhan ah nidaamkii boqortooyada, sida kacdoonkii Taiping, kaas oo ay ku dhinteen ku dhowaad 20 milyan oo ruux. Kacdoonnadu waxa ay ka socdeen Shiinaha muddo dheer, ilaa ugu dambayn sannadkii 1912-kii ay dhacday boqortooyadii Shiinuhu lana aasaasay Jamhuuriyadda Shiinaha. Laakiin waxba isma beddelin. Shacabka Shiinahuna waxa ay sii ahaayeen kuwo ku nool saboolnimo, dulli iyo kala qaybsanaan. 1920-meeyadii, dagaalkii koowaad ee adduunku markii uu dhacay, dunidu si weyn ayay isu beddeshay. Boqortooyooyin waaweyn ayaa burburay, dalal cusubna way dhismeen. Waxaa ka mid ahaa dalalka cusub ee dhashay dagaalkii kadib Midowgii Soofiyeti, quwad weyn oo lagu dhisay kacaan dheer oo socday sannado badan. Bal haddaba, Shiinuhu waxa uu deris la ahaa Midowga Soofiyeti, balse weli waxa uu ku jiray xaalad aad u liidata. Saboolnimadu waxa ay gaadhay heerar aan la tilmaami karin. Sidaas darteed, shacabka Shiinaha waxaa saameeyey fikrado ka imaanaya dhanka Midowga Soofiyeti, fikrado ku baaqayay in cadaalad ay helaan beeralaydu, shaqaalaha iyo guud ahaanba dadka tabaaraysan. Si kale haddii loo dhigo, Shiinuhu waxa uu bilaabay in uu u jahaysto dhanka fikirka shuuciyadda. Shuuciyaddu waxa ay si dhab ah u soo gashay Shiinaha bartamaha sannadkii 1919-kii, markaas oo ay koox dhallinyaro ahay bilaabeen kacdoon. Kooxdaa waxaa ka mid ahaa ama hogaaminayay macallin dugsi oo lagu magacaabi jiray Mao Zedong. Dhallinyaradani waxa ay ku kaceen dowladdii Shiinaha, maadaama ay ka daaleen musuqmaasuq, saboolnimo iyo gumaysi shisheeye oo dalka ka jiray. Isla wakhtigaasi, Midowga Soofiyeti waxaa ka socday kacaan, kaasoo ahaa shuuciyaddii, oo ay ka gaadhayeen guulo waaweyn. Falsafadda iyo fikradaha shuuciyiinta Midowga Soofiyeti ay